Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool dagaaladii ka dhacay kadib oo si weyn isku beddeshay xaaladda magaalada. Calanka buluugga Soomaaliyeed iyo calamada dowlad goboleedyada Soomaaliya oo uu ku jiro calanka Khaatumo oo ka dulbabanayo magaalada Laasacaanood oo si weyn looga diyaargaroobayo xuska toddobaadka xorriyadda.
Aanu farxad Laascaanood ku dhex joogno iyo xorriyad. Halkan ay babanayaan calamada toddobadii calan ee Soomaaliya. Somaliland unbaa ka maqan. Somalilandna Soomaalinimadii bay diiday, waana laga saarayaa Soomaalinimada. Waxaan umaya Etoobiya iyo waxaa lagu darayaa meelaha Ingiriiska iyo meelahay rabaan baa lagu darayaa. Annaguna annagaa dhulka magaaladeedii markii hore annagaa bilownay halganka, dhagax baanu ku bilownay, dadkii dhagaxa tuurayay baan anugu lambar 1 ka ahaa. Maantana waa kaasaa raggayagii baa garabna siiyey, naga saaray Somaliland. Alxamdu alshukri, de annagaa magaaladeedii ku daamaashaadayna.
Ciidanka maamulka Somaliland oo dhowaan ku fashilmay qorsho ay ku doonayeen inay ku soo weeraraan magaalada Laasacaanood si mar kale ay dib u qabsadaan xarunta gobolka Sool. Haweenka magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn oo si weyn u soo dhoweeyey tallaabadii uu qaaday Cabdirasaaq Khaliif. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn isku beddeshay kadib markii magaalada laga saaray ciidankii maamulka Somaliland iyo guud ahaan horgalladii u shaqaynayay maamulkaasi, iyadoo magaalada Laasacaanood laga dareemayo deganaasho iyo nabadgeliyo, xilli shacabka u dhashay magaalada ee kasoo jeedo deegaanka ay iyaga ismaamulayaan iyo ciidamada deegaanka oo u istaagay difaacidda dadkooda. Ciidanka SSC Khaatumo iyo shacabka Laasacaanood ayaa tan iyo markii magaalada la xoreeyey waxa ay xoojiyeen wada shaqaynta dhexdooda ah, iyadoo shacabka Laasacaanood iyo ciidamada amniga ay wadajir uga wada shaqaynayaan nabadgelyada xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, magaalada Laasacaanood ayaa waxaa ka dulbabanayaa meel walba calanka buluugga Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale calamada dowlad goboleedyada, iyadoo Laasacaanood ay tahay magaaladii xornimada iyo weliba sidoo kale xaruntii Daraawiishta. Waxaana magaalada Laasacaanood ka dulbabanayaa meel walba calanka Soomaaliyeed ee buluugga, calanka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale calamada dowlad goboleedyada shanta ka kooban, iyada oo lix ay ku noqonayso dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xarunta looga arrimiyo Laasacaanood ayaana waxa ay ka mid tahay meelaha sida aadka lagu xardhay calanka buluugga, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay booqanayeen hogaamiyaasha horkacayo halganka SSC Khaatumo, kagana dhawaaqayay guulaha laga soo hoyey dagaalka lala galay maamulka Somaliland ee lagu xoreeyey ciidamadoodii.
Farxad Laascaanood ku dhex joogno iyo xorriyad. Halkan ay babanayaan calamada toddobadii calan ee Soomaaliya. Somaliland unbaa ka maqan. Somalilandna Soomaalinimadii bay diiday, waana laga saarayaa Soomaalinimada. Waxaan umaya Etoobiya iyo waxaa lagu darayaa meelaha Ingiriiska iyo meelahay rabaan baa lagu darayaa. Annaguna annagaa dhulka magaaladeedii markii hore annagaa bilownay halganka, dhagax baanu ku bilownay, dadkii dhagaxa tuurayay baan anugu lambar 1 ka ahaa. Maantana waa kaasaa raggayagii baa garabna siiyey, naga saaray Somaliland. Alxamdu alshukri, de annagaa magaaladeedii ku daamaashaadayna.
Maasha Allah, dee guriga gobonimo wakaa calamadii gobolladoo dhan, kii Somaliland mooye kuwii kale oo dhan nooga wada babanayaan. Waxaan uga saarnay baan ku yidhi dee qadiyaddii iyo Soomaalinimadii bay diideen. Iyagu waxay moodayeen baan ku yidhi dee qadiyad xumada iyo waxaan ku Soomaalinimadii bay diideen. Waxaan uga saarnay toddobada calan oo halkaa kaga babanaya. Wixii waxaan ku yidhi dee Soomaalinimada taageersan oo sidaasoo kale aan uga soo taagaynaa baan ku waddankaygu uga taagan yahay. Maanta maalin nooga farax badan tahayna ma jirto.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta hor taaganahay magaaladeedii 15-ka sano intaasoo gumays ku noolay, laakiin maanta waxaan faraxsanahay magaaladayda oo iga dhex babanaya calankayga si xorriyad leh aan ku helay, halyeeyo ay u dhinteen. Insha Allah biidnillahi kariim waynu u dagaalamanaa intaynu nool nahay. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay nagu guuleeyo. Wixii Soomaali diidda ka baxsanna khasab bay ku galayaan insha Allah biidnillahi kariim.
Xaqiiqatan anigu calankaygu waa calanka Jubbaland ee aragtaan.
Iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay isku mid tahay, haddana ay kala deegaan iyo kala maamul goboleed tahay, calankaygu waa runtii waa calanka aan hoos taaganahay ee Jubbaland State of Somalia. Runtii halkan waxaan oga dirayaa salaan iyo bogaadin shacbiga reer Jubbaland. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo maantay. Fariinta gudbinaya waxay tahay, horta waxaanu doonaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam, inuu noqdo madaxweynaha ugu horeeya ee yimaada Laascaanooda xora inuu noqdo ayaan ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in uu noqdo dowlad goboleed Jubbaland ay noqoto dowlad goboleedka ugu horreeyey ee aqoonsada maamul goboleedka lixaad ee Khaatumo State of Somalia. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Jubbaland, runtii waxaan u haynaa markasta halkan waxaa looga hayaa taageero mug iyo miisaan leh, waana takaliftay in calankooda uu noqdo calanka maanta ka taagan Laascaanood. Reer Jubbalandna waa salaamayaa. Waxaan leenahay halgankuna haddee waxaa loo baahan yahay in laisku bahaysto.
Dhanka kale, magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey tallaabadii uu qaaday Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Kulan lagu soo dhoweynayey iscasilaada uu iscasilay Cabdirasaaq Khaliif oo haweenka gobolka Cayn ay isugu yimaadeen magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay kaga mahadceliyeen uguna duceeyeen Cabdirasaaq Khaliif in uu Eebbe ka abaalmariyo go'aanka uu qaatay ee ah in dadkiisa uu la shaqeeyo, sidoo kalena uu ka soo goosto maamulka Somaliland. Haweenka ayaa ku raacay hadalkii Cabdirasaaq Khaliif ee ahaa "Dadkaygu hadday tashteen, maxaa loo daba socdaa?" Waxaana ay tilmaameen in dadka reer SSC Khaatumo ay tashadeen, dib dambana aysan maamulka Somaliland ugu laaban doonin.
Dadkaygii dhintay ee oday iyo ciroodaba lahayd waxaan ku ilaawayaa calankaa quruxda badan ee dushayda saaran. Walle kuma siiste saami kale, surmow calayahow dusha sare oo sare abid wanaaga sido.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa mahadsan tahay, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tahay naadeer. Waxaan ku yidhi maxaa tahay ciiltire, ciiltiraa tahay, waad noo hiilisay cadowgii, waad naga maxaan sheegaayey, waxaan ku yidhi boodhkaad naga jaftay dadka iyagii dhintay ee shahiiday. Waxaanu ku ilaawanaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha badan ee aad mar qura, waxaan ku yidhi nimankaasi say waxaan ku yidhi mashquul ahaayeen oo islahaayeen Cabdirasaaq waa meel idiin fadhiyaya oo bilaadamiira aad hadalka cad ugu dhiibtay. Waad mahadsan tahay.
War Cabdiyow, cadow jebiye, caalam baa korkaaga sudhan. Casiiskaan kuu barye kaan la ciili noqo, casiiskaan kuu barye caafimaad ku war.
Caawa u mahad celinaynaa oo taageersannahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana u hambalyaynaynaa, waana ku taageersannahay. Marka waxa weeyaan mana noqonayno, horena umaanaan hayn, haddeerna noqon mayno. Marka waxa weeyaan waxaa la in la riyoodo in la seexdaa ka horraysa. Waxaan la yaabaa markaan dhegaysta yidhahdaan heer Sool waa dadkayagii. Waar haddaannu dadkiinni nahay, magantaalaynu soo adeegsan lahayn iyo madaafiic? Ma nihin dadkiinnii.
Waxaan u sheegay dadka reer Somaliland ee Muuse ka soo jeedo, Muuse siyaasad goonihiinu ku wadaaye, heedhe dalkiina dib ugu noqdo, dib ugu kaca, ma garateen? Yuulaascoon isku mashquuline, Hargeysa dib ugu laabta. Dhallinyarada ka soo hadlaysa Burciya Hargeysaan sheegay midhiya la dhex marayo.
Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif awowe kow mar iyo labo iyo saddexba waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Yacni lama odhan karayo waxaad samaysay lagu kudayasho leh dadka kula midka ah ee Somaliland hadda daba fadhiya ee ka raadinaya wax aan macno lahayn. Waxaan leeyahay ku dayda oo ka tusaale qaata oo ka dhiidhiya oo ku dayda Cabdirasaaq Khaliif.
Dumarka baan maqli jiray saddex dalqadood baa lagu furay. Hadda annagu Somaliland iyo Muuse Biixi saddexdoodii dalqadood baanu ku furnay. Doonina mayno, doonina mayno.
Dadku wuu israacay, dalkuna wuu israacay.
Burji libaax lahow, buruudkaaga yaha ku dhaca, tallahabadayaha ku dhaca, yaa ku dhiiran karaa? Waa Khaliife. Ayobale yohobale yobale, haddaba iyo wawe qowlkahaagu waa qowlkir. Ayobale yohobale yobale, haddaba iyo wawe hadalkahaaga hambaliyaanu leenahay, oo Soomaaliyo idil samaan bay muhuqatay, oo soo hooliyasana saadir bahu maqan isarka halkii uhu kacaa saadirka hadhigay, iyo lohow cadowgahaaga ceelkii walwahalka tuur.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.